Samara Queen.
Haye.
Iyo
Atriishada.
Isha Casiis, magaceeda way gembiyo ugu dhegay.
Samara Queen iyo Isha Casiis.
Ha. Mid dil, mid dooro.
Ah, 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 ah. Meel xunad iga soo gasho, bedel taas.
Waa sida qoyskayga, waxay i dhiirigeliyaan sida military, waxay ila taliyaan sida aan u daalin. Ila soco rapkayga, wax ka baar.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Wayn salaam walaalaha qaaliga, meel kasta aad joogtiin, soo dhawaad, soo dhawaad Jibraan. Fadlan dacustay, soo dhawaad daawar joogtiin, aad mastay janaalka daawanayso Jibraan. Qofkeena hadlayno masiifa Jibraani ahaa.
Qofka la joogana waa Samigiis Xaajiyo.
Waxaa dhinacayga fadhiya Samigay Asad Xaajiyo.
Waxaa la jooga Samigay Jabaraane.
Miya alif.
Ah, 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 ah. Sami.
Sami, soo dhawaa ku dhawaad.
Waa dhawaa walaalkii, adigaa soo dhawaa.
Waqti dheer isku dambeysay aniga adiga.
Zaaid janaalka le waa de.
Aad iyo May waa is aragnaa, laakiin kasoo muuqasho janaalkayga waqti hore ayaa ugu dambeeyey.
Maalin walba isla joognaa. Muuqasho janaalka, of course. Yeah, been
Xataa kiisa inaan kasoo muuqdo waqti hore ayaa ugu dambeysay.
Yeah, been ma.
Waxaa waaye magaalada waa lasoo joogaa, laakiin mashquul qof kasta.
Mashquul waa qof walbo qumihiisa qorta uu jiraa, ma fahamte?
Aad iyo Dadka inta badan waxay umaleeyaa YouTube-ka inuu qofka noloshiisa dhan macnaa makusoo dhamaystiri.
Makusoo koobi karo Haddana qof walbo yani janaalkaaga makusoo muuqan karo.
Aad iyo aad. Aad
Sidoo kale qof kasto khasab isla joogtiin, khasab maaha inaa yani janaalkiis kala muuqataan.
Absolutely.
Ma fahamte? Marka Asa Jibraan hadda waa weysiin, micnaheed inaa isdagaalsaneen miya?
Saas haddana waa saas dhahayaan.
Maya, laazim laga shaki bixiya way iska fiican tahay, laakiin isma dagaalsaneen, waan isla joognaa walaalkeena.
Aad iyo
Yani qumanihiisa qoorta ugu jiraa, aniga qumanihii qoorta ugu jira.
Aad iyo aad.
Walkal baashaalo, walkal raaxayso.
Been ma aha, been ma Aad iyo aad, been ma ahan, qof kasta mashquulshu iskaga jiraa. Saa ujeediin, maanta waxaan fadhinaa studio. Haddaa aragtiin konton qofka imaaday waad dareemi kartiin.
Meel badana mar badanaa yehmaan lka soo dhahay.
What's up, man?
Dad badanaa inay single yihiin in kala weydiiya halkaa.
Wallahi alcadiim, dad badanaa lagu kala ogaaday meesha inay single yihiin iyo inay yihiin inay baarlamaan yihiin.
Iyo in kale.
Aad iyo aad.
Hadda waxaa la kala ogaan rabaa qofkii daanyeer iyo qofkii kale. Intaas ayay kaftaa aligraa lahaada.
Aad iyo aad.
Ku soco.
Asad Xaajiyow, soo dhawow. Maadaama horta soo dhawow channelka kusoo dhawow.
Waa dhawaay.
Laakiin adna gurigaaga ku soo dhaweysay, maasha Allah.
Of course.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad ugu dhawaay, waana mahadsantahay inaan mar kale ag soo muuqdo channelkaaga. Sidoo kale asxaabteyda oo dhanka community ka soo raacay samigeyga, waxaan idinka codsanaynaa inaad subscribe saartaan channelka. Walaalkii wuu soo noqday, wuxuu rabaa xoog inuu saaro YouTube-ka.
Dardar aan geliyo, insha Allahu Adigana igu caawi, aad iyo aad.
Adigana yani ku dhiirigeli subscribe Insha Allah.
Kusoo dhawaada muuqaal kale oo cusub. Muuqaalkeena maanta waxaan tijaabi doonaa Asad Xaajiyo, bal dooqiisa Asad Xaajiyo.
Dooqiisa.
Ha. Asad Xaajiyo Waxaan samayn doonaa ama ha caddaata ama madoobaad, dooqaaga waa la arkaa.
Haye, gabar cad mise gabar madow? Dooqi ay.
Asad Xaajiyo, waxaan samayn doonaa barnaamij dil lama dooro.
Dil ama dooro.
Ha, dil lama dooro.
Daad lee dooqaan dhiino.
Ha, dooqaaga le waa soma waa ama dili qofta dishid, macnaha dooqaaga maaha.
Okay, dil ama door waay hadda.
Dil ama dooro waay.
Dooqi kale.
Dooq maaha, dooq kale maaha.
Ah, okay.
Dil ama dooro caadi waaye.
Igu halee.
Marka ama waa dili ama waa doore.
Waa khafiif ee soo Sabab ma jirto.
Shaqo ma jirto iyo sabab ma jirto, ha.
Sabab ma lisweydaamiya?
Sabab ma rabno.
Haddaa lagu heshiiyo.
Sabab ma jirto, sabab dhan ma baaninbo.
Sabab dhan ma jirto, waa doornaa, waa ka soconaynaa.
Ama waa dili, haa.
Waay.
Okay.
Deal waay.
Xaajiyo.
Haye.
Labada qof ee ugu horreeya soo qabto.
Haye.
Labada gabdhood ugu horeysa.
Haye.
Waxa waaye Samara Queen. Iyo
Atriishada.
Isha Casiis, magaceeda way gembiyo ugu dhegay.
Samara Queen iyo Isha Casiis.
Ha. Mid dil, mid dooro.
Ah, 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 ah. Meel xunad iga soo gasho, bedel taas.
Waxa waa iska kaftan.
Waa kaftan, waa ogahay, laakiin bedel.
Hal mid le dil, hal mid dooro, waxa la bedelaya ma jiraan.
Gacanta ku dhacday taas.
Gacanta ku dhacday.
Ah, waa gabdha walaalahayga labadoodaba.
Waa ognahay, walaalaha waaye.
Isla soo shaqeynay.
Baa isla shaqayseen.
Of course, yeah.
Aada weydiisay.
Ilaa haddana iska war hayno inay single yihiin kala weydiiyey.
Ogtahay.
Ah.
Absolutely.
Ah, okay, waxaan dooran lahaa Samara Queen.
Samara Queen aa qaadatay.
Yeah, Samara Queen aa qaadatay.
Aad iyo Sababtii markii hore aan sheegnay inaysan jirin maxaa leeyahay?
Waa ka Alxamdulilah, sabab waxaa kasoo horeysa lamada isku soo qaadqaad hoosid.
Aad iyo aad. Okay, sabab ma weydiinayno, sababtoo ah sababta waxyaalo badan ay maaragtay. Ay Markii horeba macnaha sababtoo anakaa diiday, ma mogtahay?
Caadi waa la weydi karaa qof.
Laakiin okay, labada qof ee kala soo qabana waxa waaye Fartun Balbalaarka iyo waxa waaye Shaadi Sharaf, laba fanaan oo aan kala dhicin.
Oo fanaan.
Absolutely, Xamarna xoreystay. Aroos ka sana taagan ayakaas.
Wallaahi meel kale xanuuna iga taabatay, way adag tahay taasne. Fartuun Balbalaarka, Shati Sharaf. Sidoo kale iyagana waa isla soo shaqeynay. Qof walba youtuber, maasha Allah, waa isla shaqeynay, muuqaal waa isla duubnay.
Sin way u adag tahay wallaahi. Ah, wax kale ma bedeli kartaa?
May.
Isku day, tan igu qaado.
Samigey, waxa laisku qaadanayo ma jiraan, adoo raalli ah.
Okay, waxaa dooran lahaa.
Hal mid le iska dhaysi, hal midna qaado, soo dhaweyso.
Waxaa dooran lahaa labadaba ay dhow yihiin de.
May, waa caadi, barnaamijka ku leeyihiin, laakiin hal mid le dili, hal midna waa dooreen.
Waay, waxaa qaadan lahaa Fartun Balbalaarka.
Waxaa baxday Shadi Sharaf.
Fartun Balbalaarkaa dooran lahaa.
Aad iyo aad.
Yeah.
Okay, Fartuun Shadi Sharaf waxaan leenahay gacan xaq darraa ku dhacday.
Bye, bye, bye. Waxaan leenahay sabab dhan ma jirto. Habka
Maya, sababta maan.
Waay, dhib mala, caadi waay.
Aad iyo aad, barnaamijka horta waa iska maaragtay.
Iska kaftan, waa fahansiin, iyaga bay soo sameeyaan.
Iyaga waa sameeyaan inta badan. Waxaan sameynaynaa markan waa laba kii u dambeeyey waay.
Kii ugu dambeeyey.
Labadii gabdhood u dambeysay waay.
Gabdhale maa wadaa?
Gabdha le wada ahaa.
Ah, shaar boolayaasha.
Shaar walaag ma jiraan. Waxaan soo qabanaa Samiixa Khaliil iyo Atisha Baadiyo.
Meel xun ay iga soo gashay tani. Sabigii dhib badnidaadaniyo.
Samigii caadi waay.
Sidoo kale igana waa laba gabdho walaalahayga ah, aan isnaqaano, aan sheekeysanay, aan isbaranay.
Waan ognahay, waa istaqaanay si fiican.
Ha, laakiin labadaba waa Mid yes ay dhaheen, midna no ay dhaheen, mafahat?
Are you single? Waa mar waa weydiisaa mar badan.
Laakiin waxaa dooran lahaa de dariskayga Trish Baadiya.
Atisha qaadan lahayd.
Yeah.
Maasha Allah. Samiixan waxaan leenahay, Samiixan waxaan leenahay gacan kaloo kugu dhacday, ka ran noqo. Absolutely, barnaamijka waa iska kafta, intaas kusoo gabagabeynaynaa. Ugu dambeyn, Xaajiyo, maxaa leedahay?
Iga dhamee. Iga dhamee horta, yani wallahi been kuu sheegay, barnaamijyada yani kan aan u jeclahay inaan sameeyo oo aan dadka aan weydiiyo waa kala dooradaan.
Dil ama dooro.
Ha, waxaan ugu nacbanaa in la weydiiyo. Wallahi xaqiiqatan. Sababtaas ma aqaanay sida dadka ay u gubanayaan aan dareemayaa, yani inaa lama qof aad kala doorato, dadka qaarkood isku mid maaha. Dadaa yani haddaad ka tegtid
Qalad waa u fahmaya, u fahmaya.
Iyagoo sameeya xitaa barnaamijka waxyaabo kale iska dhaadhicinaya.
Aad iyo aad.
Ma fahanteen?
Laakiin waxaan sheegaynaa barnaamijkan iska kaftan waaye koltaba, waxaana waa wax maarata inta badan youtuberada ay sameeyaan oo qof kastoo youtuberana uu sameeyey.
Course, of course.
Marka Asad wuxuu ka hadlay barnaamij kale qurxinaya ma ogiye, qof uu necab yahay ama dil lahaa ma jirto.
Never, never, yeah.
Waxa waaye dadka dhan, waxa waaye gabdhaha dhan waa walaalihiis iyo maaragtay dad
Laakiin ana waxaan ku weydiinaya, gabdhale maxaa keenta?
Yani barnaamijku gabdhay ku fiican yihiin, hebel dil, hebel dil waa laga fiican yahay, gabdhaha kusoo baxaya macnaha. Marka ugu dambeyn waxaan leenahay barnaamijkan waa iska kaftan iyo qaraaxo.
Ya, waa Kaftan. Dadkii yani khalad waarka waa idinka raaligelinayna insha Allah. Dadkii la dilta iyo dadkii la doortana, yani anaga wax ma dilno, waxna ma nooleeno. Ilaah subxaana watacaala ayaa ghafuur raxiim ah, ma fahantay? Marka waxaan waa iska baashaal, waa iska kaftan ya. Sidoo kale idinkana waxaan idinkaga mahad celinayaa daawasha muuqaalkan aad daawateen. Muuqaalkan like saar, fikirkaaga ka dhiibo.
Subscribe saar. Aad iyo
Adiga hor ma lagugu sameeyey barnaamijyadan oo kale haddaa youtuber ahayn familkiin dhexdiina ma liskun dhex sameeyey, ma fahantay?
Aad iyo
Marka insha Allah, sidoo kale walaalkay garab taagnaada oo subscribe saar.
Subscribe dhadhac ayuu siiya. Aad iyo aad umaastiin.